Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta loo, waa barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado. Barnaamijkeenna Kaftan ku Qaado caawa waxaa inoogu martiya ardayda Jijiga University. Waa ardayda jaamacadda ayaa caawa diyaar inoogu ah, iyagoo u qaybsan laba group, group A iyo group B. Ayaa caawa waxay ku tartamayaan, dee saad way taqaanaan, xujooyinkeenii Kaftan ku Qaado. Aan u yeedhno group A oo uu hogaaminayo Sadaam Cabdi Xasan. Ha soo istaago. Sidoo kale waxaa la safan Marwo Faa'ise Xasan. Ha soo istaagta iyaduna. Group A isaguna waxaa kaloo la safan Xiis Maxamuud. Dhanka kale group B waxaa isna leader waa uu hogaaminaya caawa Guuleed Cabdilaahi. Ha soo istaago. Waxaa kaloo isna la safan Marwo Asmo Cabdi. Weli waa group B, waxaa ku jiraa Xaashi Maxamed. Ha soo istaago isna. Daawadayaal, tartamayaashan aad aragtan ayaa caawa waxay ku tartamayaan xujooyinkii Kaftan ku Qaado. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado. Kaftan ku Qaado dee kolley waa daawateen, waa tartan yar oo fudud. Marka group A iyo group B ayaa tihiin. Kaftan ku Qaado caawa su-aalaha ini yaalla wareegga koowaad waa shan su-aalood. Haddaba tartamayaasha, kolley barnaamijkeennan Kaftan ku Qaado waad aragteen, seed u aragtaan ciyaarihiisa, maadaamaad caawa inigu aad diyaar u tihiin inaad ciyaartaan?
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadano barnaamijkan Kaftan ku Qaado.
Sax, aad ayaan u faraxsannahay buu yidhi barnaamijkan Kaftan ku Qaada inaan ka qayb qaadano. Group B-na waa sidoo kale aan filayaa. Bal aan iniin nasiibiya marka hore qolada inoo bilaabaysa caawa. Haddii aan tusaale yar inaga siiyo, waa wareeg, waa saddex wareeg. Wareegga koowaad waa shan ciyaarood oo ay ciyaartiiba ka kooban tahay 1000 bir. Wareegga labaad oo ka kooban hal ciyaara ayaa waxay tahay halkaa ciyaartii 5000 oo bir. Sida ay ciyaarta finalka ee wareegga saddexaad iyaduna waa min 5000 oo bir labada ciyaarood ee u dambeeya. Marka si aad aynu u bilaabanno tartankeennii, bal kolka hore waan inin nasiibinayaa. Keed ku heshaa miisaanka? Adna libaax. Bal aan eegna nasiibkooda. Libaax ayaa inoo bilaabaya ciyaarta. Wuu mahadsan yahay. Waad fadhiisan kartaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa barnaamijkeennii Kaftan ku Qaada ayaa inoo bilaabanaya. Wareegiisii koowaad, ciyaartii koowaad ayaan bilaabanaynaa. Waxaa nasiib helo inoo bilaabaya group B oo uu leader u yahay Guuleed Cabdilaahi. Aan wada daawano. Hagaag, barnaamijkeena Kaftan ku Qaada caawa waxaa nasiib helay inay noo furaan oo inoo bilaabaan group B. Group B ciyaartan waa wareeggii koowaad, ciyaartii sii koowaad. Marka ciyaartan waa qoradda in halkaa inta lagaga dhufto ay gasho, sababto ah way isrogaysaa. Markaa farsamo iyo kaadsiinyay u baahan tahay. Waa barnaamijkeeni Kaftan ku Qaado. Shaksigaas leedii wuu ka soo bixi karaa xagga ciyaartan.
Shaksigaas leedin wuu ka soo bixi karaa aad u diyaariseen waa kee? Sacabka loogu dhufto. Tusaalihii waad dhegeysanaysaan malen. Marka bilow markii lagu yidhaahdo ayaad bilaabaysaa. Waxaad haysataana waa 60 second. Adoo waqtigaaga ku xisaabtamaya. Marka kuwanka waad halkaasaad soo dhigan kartaa. Marka waa saas, waa in space kuu bannaanaado ood kaga dhufato. Marka bilow markaan ku dhahdo ayaad bilaabi. Waa barnaamijkeenni Kaftan ku Qaado, ciyaartiisii koowaad. Kow, laba, saddex. Pop, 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 pop. Pop, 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 pop. Inaba caadi maaha. Wuu dadaalayaa. Weli wakti waa haysataa. Soo guro. Weli wakti waa haysataa. Saddex, labo, hal. Wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuu dadaalay. Xabad baa u xarootay. Seed u aragtaa ciyaarta?
Aad baan wallaahi ugu faraxsan maadaama ay kaftan tahay.
Kaftan ku qaadaya weeyaan buu yidhi. Xabad baan ku guulaystay buu yidhi. Aad sacabkaa loogu dhuftay, wuu mahadsan yahay. Hagaag, aanu gudubna tartamayaasha group A. Ciyaartii maadaama ood wada daawanayseen, waad arkayseen group B. Markaa inuuna shaksigaas leedihiin khatar buu ku yahay, wuu ka soo bixi karaa. Tan iyadana inaad ku wada ururin baan umalayn. Bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Waktigana waad kulli waad garanaysaa, waa 60 second. Kow, laba, saddex. Soo guro. Kaftan ku qaada, ciyaar maaha. Inuu kaftan ku galna waa laga yaabaa, inuu kaftan ku geli waayana waa laga yaabaa. Weli wakti waad haysataa. Obababababa, halkaa waad sigtay isaga. Ugu sigtaa bidaas. Pop, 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 pop. Ciyaartan inaba caadi maahayn. Anigii baa ku mashquulay intaan maskaxda halkaa aan eegayay ayuu minidkii iyo iga hor dhammaaday. Ciyaartan see u arkaysa? Kaftan ku qaadaya weeyaan buu yidhi ciyaartani. Halkaa waxaa inoogu eg wareegii. Hagaag, daawadayaal, waa su-aashii labaad. Waxaa nasiib u helay group A. Shaksiga ay isleedihiin xagga neefta xariif buu ku yahay, aad isleedihiin ciyaartan wuu ka soo bixi karaa, waa kuma? Waa Xiis. Xiis, tusaale yaraan kaas iyo waa barnaamijkeeni Kaftan ku Qaado. Kubadahan aad bay u fududiin, marka in haweynta lagaga dulqaado kaa kale ay u gudubto ayaa la rabaa. Labadan kubadeed ee kala kaankaa waa inaad
Hal mar naftaan la wareegtaan lagu
Haa, tan inaad taa gudbiso, tanna taa aad u gudbiso. Marka bilow markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Kow, laba, saddex.
Ku cesho, ku cesho. Oh. Oh. Weli wakti isagu u dhimayahay ayuu ku guulaystay. Wuu kaga meeshii loo baanaa wuu gaadhsiiyey. Ciyaarta sidaad u arkaysa? Kaftan ku qaada weeyaan buu yidhi, biyihii waan kaga saaray buu yidhi. Wuu mahadsan yahay, sacabkaa loogu dhufto cis. Hagaag, waa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado. Group A waad arkayseen ciyaartan say u ciyaareen. Waa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaada tartankiisii. Group B markaa shaksigaas leedihiin wuu ku guuleysan karaa, soo kaco. Wuu mahadsan yahay. Tusaale uma baahnid baan, waad arkaysay. Bilow markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Inaad ku guulaysata ayaan rajaynayaa. Kow, laba, saddex. Moraal. Moraal, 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 wuu dadaalayaa. Ku soo cesho. Labo, hal, eber. Kubaddiiba maada xaggeedii kicin, biyihiin baad ka saartay. Ya.
Baan raadinaya intaas.
Kubadda baad raadinaysa intaas. Waa barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado. Wuu dadaalay. Waad mahadsan tahay. Xabad ayuu ku guulaystay. Hagaag, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado, wareegiisii koowaad, ciyaartiisii saddexaad. Waxaa nasiib u helay ciyaartan Group B. Ciyaartan waa ciyaar fudud. Waxaa ukunta lagu qaadayaa duntaas. Waa inaad saa ugu qaaddo ood ka bilowda halkaas, ay taasaa u dulfuusho. Mid waliba mid in saa lagu saaro. Markaa duntii wataas, waxaa lagu qaadayaana waa duntaas. Markaa shaksigaas leedihin wuu ka soo bixi karaa waa ka. Tusaale waad arkaysay. Ciyaartan maxaad mal inaad ku guulaysanayeen kale?
Wallaahi inaan ku guuleysan baan filaya, laakiin waan eegi.
Ciyaartan waad ku guulaysan. Bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Kow, kow, laba, saddex. Waktiga ku xisaabtan. Op, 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 wuu dadaalayaa. Ah. Op, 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 op. Labo, hal, eber. Xabad buu keenay. Laakiin maxaa dhacay? Waad qaadaysay, laakiin saaritaankii baa kugu adkaaday.
May, marka la saaro xagga dib loo soo celi dunta la isleeyahay. Soo raacaysaa baasha.
Ha, duntaa soo raacaysa. Wuu mahadsan yahay. Group A, Master Xiis ayaa u soo istaagay. Xiis, waad arkaysay ciyaartan. Markaa bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Kow, laba, saddex. Bravo, wuu dadaalayaa. Ku xisaabtan waqtiga. Weli waqti waa haysataa. Bravo, Xiis wuu dadaalay, waqtigiisii oo dhammaan ayuu dhameeyey. Sacabkaa loogu dhuftay. Waad mahadsan tahay. Hagaag, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeeni Kaftan ku Qaado. Waa xujadiisii afraad. Waxaa nasiib u helay group A. Xujadan waxaa ku jira waa kiniinkaas yaryar. Marka halkaas way ka duleeshaa. Shaksigu ciyaariyada isleedi buu ka soo bixi karaa. Halkaa ayuu qabsanayaa in uu ku mariyo labada caag uu ka daadiyo, isagoo isticmaalaya madaxiisa oo sprain ahaan uu isticmaalayo. Waa inuu shaksigu uu ka daadiyo. Marka waa 60 second. Group A yaa isleediin markaa wuu ka soo bixi karaa oo xagga madaxa wuu ugu dhaqdhaqaaq fiican yahay? Reed ahow. Markaa madaxan baad saa u ciyaarsiin. Kow, laba, saddex. Wakaas. Sacabka loogu dhifto. Wuu ku guulaystay isagoo ah timekiisi time ka yar ayuu isticmaalay. 60 second ayuu haystay. Wuu mahadsan yahay Xiis. Ha loogu dhifto sacabka. Hal mar keliyeeta ayuu ku daadiyey. Hagaag, group A markiiba kurkiisuu caadi ma ahaninaba, wuu ku daadiyey. Marka group B shaksigaas leedihiin sidii group A oo kale, Xiis oo kale, wuu intaba wuu sawiri karaa ee ugu kur jilicsan ha soo istaago. Tusaalihii waad arkaysay, laakiin hoos looma foorarsan karo, waa dhinacyadan saas inaad ku faaruqiso labada caag kiniinka ku jira. Markaa bilo markaan ku dhahda bilaabi. Kow, laba. Ciyaarta seeda rabtaa inaad ka badinin kale. Tan waa runti. Kow, laba, saddex. Isku sikina ayay ku guulaysteen labaduba. Mid kasta isagoo 45 maraya ayuu u daadiyey. Wuu mahadsan yahay.
Ciyaartan waa ciyaartii gabdhaha, waa ciyaartii oo ugu cajiibsanayd. Ciyaar sii badan maaha. Waxaa inoo bilaabaya group B. Soo istaaga shaksiga isleeyana si aan tusaale u siino. Waa barnaamijkeeni Kaftan ku Qaado. Ciyaartan waxaan yar kiniin baa ku jira, waa sida ciyaarihii kiniinadan ku jiraa. Marka 60 sekin waa in aad ku qarxiso. Saa doonu tuuji, 60-kaas sekin waa inaad ku qaraxdo. Marka minutku kolku kaa dhamaado, laakiin jooji markii lagu yidhahdo waad joojinaysaa. Iminkana bilo markaan ku dhahda ayaad bilaab inaad ciyaartan ka soo bixiyo in kale. Maxaad mal? Waa ciyaar fudud, waan ku guulaysanayaa bay tiri. Hagaag, bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Kow, laba, saddex. Bof, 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 bof. Bows, hal mar ayay ku qarxisay si aan caadi ahayn. Group A ha soo istaagto. Kow, laba, saddex. Labaduba way ku guulaysteen, isku daqiiqada ayay ku guulaysteen. Bal waxa waa la qarxiyeen, waxa ku jira aan eegno. Hagaag daawadayaal, barnaamijkeenni Kaftan ku Qaado wareegiisii koowaad ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Wareeggan koowaad waxaa ku guulaystay Group A, sababtoo ah Group A waxay ka haystaan dhibco, 8 dhibcood ayay ka haysteen shantii ciyaarood ee lasoo ciyaaray. Group B waxay iyaguna haystaan 5 dhibcood ayay ka heleen wareeggii koowaad. Marka waxaa saa ku guulaystay Group A oo 8 dhibcood haysata. Marka waxaa guushu ay saa ku raacday Group A. Group A markaa waxay u gudubtay wareegga labaad, iyagaa sii wadanaya. Halkaa waxaa ku hadhay Group B. Waa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado. Markaa Group A labada ciyaar, wareegga labaad iyo saddexaad, haddii aad sii wadan kartaanna way sii wadan karaan. Haddii ay yidhahdaan dhibcaanaga saasaan ku haysanaynaana oo saasaan ku badinay, way awoodaan ood halkaa ku dirsan kartaan. Waa laba su-aalood baa inii hadhay. Group A waa sii wadanaynaa bay yidhaheen. Barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado wareegiisii koobaad ayaa saa inoogu eg. Aan wada daawano Group A iyo wareegga labaad, bal waxay kala mutaystaan. Daawadayaal, barnaamijkeeni Kaftan ku Qaado oo ay ku guuleysteen ardayda jaamacadda Jijiga University Group A, labaduba, labada dhinacba maadaamay jaamacadda ahaayeen, waxaa ku guuleystay Group A. Group A ciyaartan waa wareegeennii labaad ciyaartiisii. Ciyaartan waxay ka kooban tahay 5000 oo bir. Ciyaartan laba shakhsi ayaad ku ciyaaraysaan. Waa ruux wareegaya, ruux wareegaya iyo ku uu haynaya. Marka xagga wareegga labadiina midkii khatar ku ah ee ha soo istaago. Labada shaksi horta ciyaaraysa laba soo istaagaan. Kee qabanaya, keese wareegaya?
Maa lagu wareejinaya.
Okay, xagga wareegaada xariifka xagga soo istaag. Kow, laba, saddex.
Waa inaad ku dhammayso adoo wareegeysanaya ama cunaha isaga kaa marto. Wuu dadaalayaa. Moral, moral. Haqas. Weli waqti haysataa. Wuu dadaalayaa. Shan, afar, saddex, labo, hal. Seen u waraysanaa?
Jabna bisinka.
Weliba
Khayr yeeshe bisinka.
Innaba caadi maaha ninkan, waa nin khatar ah.
Waxaa kaftan ka badan.
Sacabkaa loogu dhufta ninkan. Dube ciyaarta see u arkaysa?
Ciyaarta kaftan maa ku badanay.
Ciyaartan si aan caadi ahayn ayaan u badinay wili. Daawadayaal, innaba caadi maaha Group A. Group A wareegii koowaad ee shanta ciyaarood ahaa waxay ka haystaan 3000 oo bir oo ahaa saddex ciyaarood ay say ahayd ay u keeneen. Wareeggii labaad oo iyadana halkiisii ciyaar oo say ahayd ay u keeneen, iyadana 5000 oo bir ayay ka haystaan. Saa waxay ku haystaan 8000 oo bir. Sacabkaa loogu dhufto. Hagaag. Haddaba waxaa iminka Group A u harsan wareeggii saddexaad ee finalka oo isna ah 5000 oo bir. Bal aan wada eegno wareegga saddexaad iyo ciyaartan waxay kala mutaan Group A. Group A ciyaartan oo ah ciyaarteenii barnaamijkeena Kaftan ku qaada, ciyaartii finalka oo ahayd ee u dambeysay wareeggii saddexaad, yaad isleediin wuu ka soo bixi karaa? Oo tusaalihii aan Master Xiis ayaa soo istaagay. Xiis, tusaalihii waad arkaysay. Markaa bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabaysaa. Waxaa haysataana waa 60 sekin, waa intaasoo dhan oo isdul saaran, waa inaan la helo. Bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Kow, laba, saddex. Adoo ku xisaabtamaya waqtigaaga. Ku xisaabtan waqtiga. Waqtigii sideed, toddoba, lix, shan, afar, saddex, labo. Xiis, maxaa dhacay soodiga xariifka? Way noqon weyday ayuu yidhi, kaftan bay ku noqon weyday. Xiis, seed arkaysa ciyaartan?
Guulaysaa islaa, laakiin waan guulaysan waayey. Kaftan ku qaadaan islaa.
Kaftan ku qaadayaan islaa buu yidhi ciyaartan, laakiin kaftan bay igaga badisay buu yidhi iyadii. Hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan ku qaado ayaa ciyaartan ayaa waay ciyaartii finalka ugu dambeysay. Waxaana ku guuleystay ciyaarihii ka horreeyay oo idil Group A. Oo san horeba soo sheegnay, Group A waxay haystaan 8000 oo bir oo lacag ah.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta low, caawa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado waxa inoogu marti jaamacadda Jijiga University dhiganaysay ayaa caawa marti inoogu ahaa. Barnaamijkeena Kaftan ku Qaado caawa waxaa ku guulaystay iyagoo labada dhanba ay ka socdeen jaamacadda Group A. Ninkaasi ninka xagga wareegga khatarta ku abuu ahaa. Ninkana kama liidan, ciyaaro badan ayuu ku guulaystay. Sidoo kale barnaamijkeena Kaftan ku Qaado seed u aragtaa?
Runtii muxuu ahaayey, waxaan filaynay baa dhacay. Dee guul iyo guul darraba way timaadaa, laakiin anaga guushaan filanaynay, guushiina waan helnay caawa bila.
Laba group markay tartamaan midun baa guulaysta ayuu yidhi. Marka laakiin aniga waxaa iisi yar dheeraa buu yidhi, guul baan rajaysanayay buu yidhi oo inaan guulaysanayo. Marka waa aad buu u mahadsanyahay, sacabkaa loogu dhifto. Maadaama oo tiim kooxdii guulaysatay, seed u aragtaa barnaamijkeena Kaftan ku Qaado?
Wallaahi guul iyo guuldarraba waan sugayay, waana ku faraxsanay inaan guusha helno.
Way mahadsan tahay. Hagaag, dhanka kale aan eegno Group B oo ah groupkii laga guulaystay. Markaa dareenkiina seed u aragtaan iyo barnaamijkeenan Kaftan ku Qaado?
Saaxiibadii baa qaaday, waan ku faraxsanay inay naga guulaystaan. Kaftan bay naga qaadan, annagana doorka dambe kaftan baan kaga qaadan doonaa.
Wuu mahadsan yahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeeni Kaftan ku Qaado ayaa caawa halkaa inoogu eg. Barnaamijkeena Kaftan ku Qaado waxaa ku guulaystay caawa Group A, waxaana laga guulaystay Group B. Markaa natiijada si ay natiijadii kala heleen laynoogu guddoonsiiyo, ha soo istaago agaasinka entertainmentiga, mudane Ciid Maxamuud Cabdi. Mudane Ciid, si aad noogu guddoonsiiso natiijadii ay kala heleen, ha soo istaagaan iyaguna labadii team leader ee Group A iyo Group B si ay natiijadooda u guddoomaan. Waa barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado. Caawa waxaa inoogu marti ahaa dhalinyartii jaamacadda Jijiga University, waa aqoon-yahanin tii mustaqbalka.
Waa hagaag, Aminow, barnaamijkeena Kaftan ku Qaado waa barnaamij aad cajiiba. Tartamayaasha labada dhinac kolley kan wada qosliyo. Marka u dambeysa tartan haddii la galana group baa ku guuleystaa. Markaasi group ku guuleystay abaalmarin lacageed ayaan guddoonsiin doonaa. Barnaamijkeenana groupkii guuleystay waxay heleen 8,000 oo bir oo lacaga. Markaa ku guuldaraystay ee kaftanka ku hadhay ayaa sida caadada noo waxaan guddoonsiin doonaa bashqadii madnayd ee Kaftan ku Qaado.
Kaftan ku Qaada ayay waxay ku guddoomeen baqshad maran.
Waa hagaag, barnaamijkeenii Group A ayaa ku guuleystay. Kaftan ayaa waxay ku heleen 8,000 oo bir oo lacaga, laakiin inay kaftan ayn baan umalayno anigaa u wareeray oo
Kaftan ma ahay.
Laakiin tartamuu ninka kale u qabsanayay dee xeer ahaan maynahayn inuu qabsado maanayn goor u dhici lahaa wuuna ku guuleysan. Amino, adiga xaggaa laga soo galay baan malayn.
Waa saas u sii yar taabtay, waa dhowr jeer wararka iyo laftaydu oo uu khadkaba ka baxay.
Intuu dhaco kaftan ku waayda.
Intuu dhucu kaftan ku waayla, laakiin hawl adag buu galay.
Hawl adag buu galay. Kaftan ku guddoon 8,000 oo bir oo lacag.
Waa 8,000 oo bir oo lacaga, waxaa ku guulaystay Group A. Waa 8,000 oo bir oo lacaga ayay ku guulaysteen Group A. Way mahadsan yihiin, sacabkaa loogu dhufto. Agaag daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado ayaa caawa halka inoogu eg, iyagoo ay tartamayaashu si fiican ay ooga qayb qaateen barnaamijkeennan Kaftan ku Qaado. Waan u mahad celinaynaa. Waxaa iyaguna mahadsan daawadayaasha ku xidhan barnaamijkeennan Kaftan ku Qaado ayaan iyagana si weyn u salaamaynaa. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.